الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Waxaan ku jirnay dilaalaat alalfaad. Waxaan soo gaarnay alcaamu wixii ku saabsan alamru wannahyi, waan ka soo baxnay. Alcaamu lafdun yastaqriqu asaalixa lahu bilaa xasrin. Alcaamu caamku lafdun lafdi weeyaan, walow mustacmalan fii xaqiiqatihi, walow ha noqdo mid xaqiiqadiisii loo isticmaalay, aw majaazihi ama majaaskiisa loo isticmaalay, aw xaqiiqatihi wa majaazihi ama xaqiiqadii iyo majaaskiisiiba loo wada isticmaalay ha noqdee, waa lafdi. Lafdigaasoo yastaqriqu qaadanaya asaalixa lahu kii u suubaday dhammaantiis, ay yatanaawaluhu dafcatan hal mar buu qaadanaya. Kharaja bihi waxaa ku baxay maa laysa kadaalika lafdiga sida aan ahayn, kanakirati fi lihbaati, nakiradii ihbaatka dhexdiisa ku sugnayd oo kale, mufradatan aw muhanaatan aw majmuucatan, iyadoo mufrad ah ama muhano ah ama jamaca hadday ku sugan tahay fii siyaaqi alihbaat, oo jaa'a rajulun ama jaa'a rajulaani ama jaa'a rijaalun ah, aw isma jamcin ama ismu jamci iyadoo ah, ka qowmin oo kale weeyaan, jaa'a qowmun mathalan, aw isma cadadin ama magac tiro, jaa'a khamsatun, fa innahaa tatanaawalu maa yasluxu laha, taasi way qaadanaysaa wixii u soo baday ee ay tusinaysay afraadda ah, badalan bedel ahaan bay u qaadanaysaa, la istiqraaqan maashayn maaha, hal mar inay wada qaadanayso ma aha. Naxwu akrim rajulan oo kale, akrim karaamay oo sharaf rajulan nin. Adduunka waxa nin jooga oo dhan marka rajulantaa waa lagu fasiri karaa, laakiin hal mar maahane midba mar weeyaan, waa calaa sabiili albadel. Caamkuna wuxuu ahaa hal mar dafcatan ayaa laga rabay. Watasadaq bikhamsati daraahima, 5 dirham sadaqay. Qofku hantida uu hayo, daraahimta uu hayo, shan shan way ku dhammaanaysaa, laakiin hal mar shan ma wada aha. Bilaa xasrin yastaqriqu saalixa lahu, kii u suubaday buu qaadanayaa bilaa xasrin koobid la'aan. Kharaja bihi waxaa ku baxay ismu alcadadi magacii tirada, waannakiratu almuhannaatu iyo nakirada muhannaha laga dhigay, min xaysu alaaxaadu xagga afraadda soo gelaysa marka la fiiriyo, ka casharatin wa rajulayni oo kale, fa innahumaa labadan yastaqriqaanihaa aaxaadkii bay qaadanayaan bixasrin maca xasrin koobid iyadoo ay la jirto. Oo cashara marka la yidhaahdo 10 oo keliyaha soo gelaysa, afraadda soo gelaysa way xadidan yihiin. Rajulayni marka la yidhina waa laba oo keliya ayaa soo gashay. Amaa nakiradu markay jamac tahay fii siyaaqi alihbaatna ay ku jirto rijaalun oo kale, xasri kuma jiro, maxaa yeele jamaca inta ugu badan ee soo gelaysaa maxsuur maaha, laakiin qaybtii hore buu ku baxayo yastaqriqu saalixa lahu dafcatan isagu ma aha. Walasaxu qowlka raajixa wuxuu yahay dukhuulu suurati annaadirati, suurada naadirka ama masalada naadirka soo geliddeeda, wa gayri almaqsuudati iyo midda aan loo qasdin, min suwari alcaami caamka suurooyinkiisii iyagoo ka mid ah, fiihi caamkii inay soo gelayaan. Fayashmaluhumaa labadaa waxaa kulminaya xukmuhu Caamka xukunkiisii baa kulminaya. Nadaran lilcumuumi, fiirin la fiirinayo cumuumka ama caam noqoshada la fiirinayo, oo lafdi caam haddii la helo, afraadda soo gelaysa lafdiga ee uu tusinayo mid naadir ah haddii ay jirto ama mid inta badan aan loo qasdin haddii ay jirto, xukunkiisii wuu gaaraya. Wannaadiratu kalfiili fii khabari ahli sunan. Suurada naadirka tusaalaheedu waa sida maroodiga in la soo geliyo xadiidkii ahlu sunan ay wariyeen ee nabigu sala allahu calayh wasalam uu yidhi: laa sabqa ilaa fii khufin aw xaafirin aw naslin. Laa sabqa, tartan ma jiro, ama laa sabaqa, marka la tartamo lacag la iska qaadanayaa ma jirto, ilaa fii khufin, ilaa fi lmusaabaqati calaa khufin, calaa dii khufin, mid u saaxiiba cag in lagu tartamo maahane, aw xaafirin ama qoob, aw naslin ama caarad mid u saaxiiba oo fallaartii iyo warankii wixii la mid a. Fa innahu maroodigu duu khufin, mid cag u saaxiiba weyn, cag weyn oo cagtii geela oo kale ah. Asal ahaan khufka waxaa hadda loola jeedaa oo laga fahmaya geeli, maroodiguna geela ayuu shabbahaa, waa mid cagtaa weyn u saaxiibka ah, laakiin waa suurad naadir ah. Waalmusaabaqatu calayhi, in lagu tartamay, naadiratu, naadir weeyaan. Waalasaxu jawaasuhaa calayhi, qowlka asaxana wuxuu yahay in lagu tartamaa maroodigii inay bannaan tahay, oo xadiidka cumuumkiisa ayaa loo deliishanaya. Wa ghayru lmaqsuudati, midda aan loo qasdin tusaalaheedu wuxuu yahay kamaa low wakalahu bishiraa'i cabiidi fulaan, haddii qof uu mid kale u wakiisho hebel addoommadiisa inuu u soo gado, wa fiihim, addoommadaasna waxaa ku jira man yactiqu calayhi, mid ku xoroobaya, oo haddii loo soo gado milkigiisa uu soo galo ka xoroobayo, waalidkiis weeyaan ama waladkiisii weeyaan. Walam yaclam bihi, mana oga. Waalasaxu sixatu shiraa'ihi, qowlka asaxa wuxuu yahay in loo soo gadaay oo wakiilku uu soo gado midkaa ku xoroobaya muwakilka inay ansaxayso, walow inuusan u qasdinba ha muuqatee. Wa faraqa fii manci almawaanic. Mancu lmawaanic waa kitaab uu leeyahay Taajuddiin Asubki oo uu uga jawaabay su'aalo ku soo arooray matnigiisa Jamculjawaamic. Marka masaa'il Jamculjawaamic la xiriirta ayuu uga hadlaa kitaabka gudihiisa. Marka wuxuu kala saaray bayna annaadirati wa gayri almaqsuuda, suuradda naadirka ah iyo midda khayrilmaqsuudada ah. Wuxuu ku kala saaray bianna annaadirata hiya alatii laa takhturu, midda naadirka inay tahay midda aan ku soo dhacayn bibaali lmutakalimi, qofka hadlaya laabtiisa, qaaliban sida badan, wax qalbigiisa ku soo dhacaya sida badan maba aha. Wa khayra almaqsuudati, midda aan loo qasdin, qad takuunu mima yakhturu bihi, waxay ahaataa wixii qofka qalbigiisa ku soo dhacaya, walow qaaliban si badanba ha noqotee, laakiin hadda ayuusan u qasdin. Fa baynahumaa cumuumun min wajhin, cumuum iyo khusuus hal dhinaca ayaa ka dhaxaynaya, lianna annaadirata qad tuqsadu caadatan waqad laa tuqsadu. Suurada naadirkaa in loo qasdaa dhici karta, inaan loo qasdinna way dhici kartaa. Marka iyadoo naadira maqsuudana way noqon kartaa, khayru maqsuudana way noqon kartaa. Dhinaca markaad ka fiiriso, annaadiratu acamu min hada alwajhi, ta naadirka ayaa ka caamsan maqsuudadii. Wa gayra almaqsuudati qad takuunu naadiratan waqad laa takuunu. Suurada aan loo qasdinna naadirna way noqon kartaa, midaan naadir ahaynna way noqon kartaa. Dhinaca markaad ka fiirisana khayrulmaqsuudada ayaa caamsan. Marka mid walba dhinac ayaa cumuum uga jira. Uma in qaamat qariinatun, haddii qariina ay u istaagto loo helo calaa qasdi naadirati, suurada naadirka lafdiga caamka in looga qasday, dakhalad way gashaa qatcan, go'naan, khilaaf la'aan.
Aw calaa qasdi intifaa'i suuratin, suurad weytadeedii in loo qasday haddii qariina ay tustana, lam tadkhul, ma gelayso qatcan. Yacni suuradan inaysanba inaan la doonayn oo cumuumka aanay soo gelayn haddii qariina ay tusto, iyaduna ma soo gelayso. Walasaxu annahu ay ilcaama, lafdiga caamka ahi, qad yakuunu majaazan, majaaz buu noqon karaa, bian yustacmala fii majaazihi, waa in loo isticmaalo macnihiisii majaaska ah. Naxwu akrim ilcusuuda arumaata, sharaf libaaxyada waxtuura ee waxshiisha. Marka al-usuuda hadda cumuum ayuu lafdigaasi faa'iideynaya, waana lafdi majaaz oo macnihii majaaskaa baa loo isticmaalay. Walasaxu annahu ay ilcumuuma min cawaaridi alalfaadi faqad, waxyaalaha ku yimaada alfaadda uu keli ah ayuu ka mid yahay, ay duuna almacaani almustaqila, macaanidii goonida ahayd ka sokay, kalmafhuumi, sida mafhuumkii oo kale cumuum laguma sifeeyo. Mafhuumkaas ama macnahaasi waa caam lama yidhaahdo. Walaysa almuraadu biwasfi allafdi bilcumuum, mana aha muraadka laga leeyahay ee loola jeedo lafdiga cumuum in lagu sifeeyo wasfahu bihi mujaradan can macnaahu, in cumuum lagu sifaynayo isagoo macnihiisii ka maran. Lafdiga oo bilaa macno ah ayaa caam noqonaya loolama jeedo. Fa innahu laa wajha lahu, kaasi wax wej ah ma laha, wax lagu tawjiihin karo ma laha. Bal ilmuraadu wasfuhu bihi biictibaari macnaahu, ee muraadka laga leeyahay waa in lafdiga cumuumkii lagu sifeeyo iyadoo macnihiisa la fiirinayo. Fa macnaa kownihi caaman annahu yashtariku fii macnaahu kathiiruun, lafdigu inuu caam yahay macnihiisu waa in macnihiisa afraad badan ay wadaagayaan oo ay soo gelayaan. Laa annahu yakuunu mushtarakan lafdiyan, ma aha inuu noqonayo mid la wadaagayo lafdi ahaan, lafdigiisa oo keliya mid la wadaagayo ma aha. Famadluuluhu macnan waaxidun, waxa uu tusinaya waa macno mid ah, mushtarakun ee mid la wadaaga ah, bayna aljus'iyaati, afraadda dhexdooda. Wa amaa qowluhum, dadka hadalkoodu ama Carabta hadalkeedu ay dhaheen, cama almataru alarda, dhulkii waxaa camimay roob, roobkii ayaa camimay dhulkii, oo roobkii bay cumuum ku sifeeyeen. Falaysa bimacna alcumuumi alistilaaxiyi, cumuumka istilaaxiga ah macnihiisii ma aha. Id laysa almataru shay-an waaxidan yashmalu araadiya mutacadida, maxaa roobku ma aha hal shayoo dhulal fara badan gaaraya oo kulminaya ma aha. Caamka innagu aan ka hadlaynana waa hal shay oo afraad fara badan kulminaya. Wa innamaa huwa, ee roobku wuxuu yahay, qataraatun mutacadida, dhibcooyin badan, yakhtasu kullu minhaa, mid walba uu ku gaar yahay, bimaxallin makhsuusin, meel gaar ah. Marka roobku waa ashyaa badan, ashyaadaas badan ayaa dhulkii badnaa kala gaartay, laakiin hal dhibic oo dhulkii oo dhan gaartay ma aha. Waisticmaalu alcumuumi fi lmacaani majaaziyun, cumuum in loo isticmaalo macnaha oo lagu sifeeyo majaaz bay noqonaysaa. Wa yuqaalu istilaaxan, istilaax ahaanna waxaa la yidhaahdaa, lilmacnaa, macnaha waxaa la leeyahay oo lagu sifaynayaa, acamu wa akhasu ayaa la leeyahay, hada almacnaa acamu ama hada almacnaa akhasu. Walillafdi, lafdigana waxaa lagu leeyahay oo lagu sifaynayaa caamun wa khaasun, lafdigana waa caam iyo wa khaas. Tafriqatan bayna addaalli waalmadluuli, iyadoo markaa la kala saarayo lafdiga wax tusinaya iyo macnihii la tusinayay. Wa khusa almacnaa biafcali tafdiil, macnaha waxaa afcalu tafdiilka loogu gaar yeelay oo acamu iyo akhasu loo yidhi liannahu ahamu min allafdi, maxaa yeele macnuhu lafdiga waa ka muhiimsan yahay oo isagaa maqsuud ah. Wa madluuluhu ay ilcaami, caamku waxa uu tusinayo, fi tarkiibi, tarkiibka dhexdiisa, min xaysu alxukmu calayhi, xukminta la xukminayo isaga marka la fiiriyo, kulliyatun, kulliya waxa la yidhaahdo weeyaan, Ay maxkuumun fiihi, waa mid gudihiisa la xukminayo, calaa kulli fardin fardin, fardi walba, mutaabaqatan, mutaabaq ahaan ayaa loo xukminaya, ihbaatan, sugid ahaan, khabaran aw amran, ama khabar ama amar marka uu yahay, aw salban, ama diidma ahaan, nafyan aw nahyan marka uu yahay hadalku. Tusaalaha lagu fahmayaa naxwu idaa jaa'a cabiidii, addoommadaydu markay yimaadaan, wamaa khaalafuu, ee aysan khilaaf samayn, fa akrimhum, karaamay, walaa tuhinhum, ha ihaanaysan. Marka idaa jaa'a cabiidii, cabiidii waa lafdi caam ah oo waa jamac la idaafeeyey, wuxuuna ku jiraa hadda ihbaat buu ku jiraa. Idaa jaa'a cabiidii khabar weeyaan. Wamaa khaalafuu, khilaaf haddii aanay samayn, waa nafyigii. Fa akrimhum waa amarkii, walaa tuhinhumna waa nahyigii. Intaa lafdiga caamkaahi mid walba uu ku jiro, waxaa laga qaadanayaa mid walba oo ka mida xukunkaas inuu u laabanayo. Idaa jaa'a cabiidii, addoommadayda mid walba oo ka midihi markuu yimaado weeyaan. Wamaa khaalafuu, mid walbaoo ka midihi khilaaf haddaanu samayn, fa akrimhum, mid walba oo ka mida karaamay oo sharaf, walaa tuhinhum, mid walba oo ka mida ha ihaanayn. Liannahu fii quwati qadaaya, maxaa yeele caamku wuxuu ku sugan yahay awoodda qadiyooyin ama afraad iyo jumlooyin, bicadadi afraadihi, isaga afraaddiisa tiradeeda oo kale ah. Qadaaya yacni masalooyin iyo xukunno isaga afraaddii soo gelaysa tiradeeda oo kale leh ayuu awooddeed leeyahay. Ay jaa'a fulaanun wa jaa'a fulaanun, jumlooyinkaasoo kale. Idaa jaa'a cabiidii marka la yidhi, addoommadiisu 10 hadday ahaayeen maalan, 10kii inuu soo tiriyo oo uu yidhi idaa jaa'a fulaanun wa jaa'a fulaanun wa jaa'a fulaanun wa jaa'a fulaanun, taas waa qadaaya, jumlooyin badan oo cadadkii afraadkii la eg. Intaasoo dhan oo gooni loo kala sheegi lahaa oo laysku soo aruuriyey awooddeed ayuu leeyahay lafdiga caamka. Ay jaa'a fulaanun wa jaa'a fulaanun wahaakadaa, sidaa in lagu socdo arrinku uu ahaado, fiimaa mara, intaa soo martay, ilaa aakhirihi, wamaa khaalafuu, wamaa khaalafa fulaanun, wamaa khaalafa fulaanun ilaa aakhirihi, fa akrimhum sidoo kale, walaa tuhinhum sidaasoo kale. Wa kullu minhaa, qadiyooyinkaas mid walboo ka midana, maxkuumun fiihi, gudihiisa mid la xukminayo weeyaan, calaa kulli fardihi, afraaddiisa oo dhan baa la xukminaya, fardigiisa, fardiga soo gelaya ayaa la xukminaya. Idaa jaa'a fulaanun maalan fa akrimhu, hal qof unbaa laga hadlay markaa, haddana qofkii kale baa la sheegay ilaa 10kii maalan la dhammaystiro. Intaasoo dhan markii laysku duuduubayna waa sidaasoo kale oo yadullu calayhi lafdu mutaabaqatan, qadiyooyinkaa fardi walboo ku jira isaga ayaa la xukminayey, lafdiguna wuu tusinaya, mutaabaqa ahaan buu u tusinayay. Fakadaalika, sidaasoo kale waxaa maa huwa, lafdigii isagu ah, fii quwati jamiicihaa, qadiyooyinkii oo dhan awooddoodii mid ku sugan, wa huwa alcaamu, waana lafdiga caamka. Marka caam haddii aad aragto, macnaheedu waa hadal badnaa oo lasoo koobay, hadalkii badnaa oo qayb walba xukun lasii lahaa oo lasoo aruuriyo weeyaan. Axkaam badan ayaa marka ku jirta fardi walba oo soo gelaya. Marka sida in gooni looga hadlay oo xukunkii la siiyey oo kale ayay noqonaysaa. Kulliyatun saas baa lagu yiri, waxaa loola jeedaa fardi walba oo soo gelaya macnaha lafdiga caamka uu tusinayo xukunkii caamka ayaa la siinaya, mutaabaqatan baana loo siinaya oo isaga ayaa tusinaya, ama fii siyaaqi alihbaat ha ku jiro ama fii siyaaqi nafyi ha ku jiro. Wa kharaja bilkuliyati, waxaa ku baxay alkullu waalkulliyu ayaa ku baxay. Falaysa madluulu lcaami kullan, madluulka waxa uu tusinaya caamku kulli ma aha, ay maxkuuman fiihi, mid dhexdiisa la xukminaya, calaa majmuuci alafraad, afraadda majmuuceeda iyo isugeynteeda, min xaysu huwa majmuucun, isugeyn ahaan dhinaca ah mid looga xukminayo ma ah. Oo tusaale ahaan naxwu kullu rajulin fi lbaladi, nin walboo beledka joogaa, yaxmilu sakhrata alcadiima, dhagaxa weyn wuu qaadi karaa. Ay majmuucum, isugeyntooda baa markaa laga hadlaya, majmuucoodii baa laga hadlayaahe.
Nin walba gooni ahaantiisa maaha, laakiin nin walbo magaalada jooga, ragga jooga oo dhan marka laysku soo aruuriyo ayay dhagaxaas qaadi karaan. Sidaasoo kale maaha macnaha caamku. Wa ilaa haddii kale latacadara alixtijaaju bihi, waxaa suurtogeli lahayd oo meesha ka bixi lahayd in la xujaysto fi nnahyi calaa kulli fardin, nahyiga gudihiisa fardi walba in loo xujaysto ayaa meesha ka bixi lahayd. Oo fardi walba loolama jeedee majmuucul afraad baa loola jeeda ayaa la dhihi lahaa. Walam yazal ilculamaa'u yaxtajuuna bihi calayh, culummaduna saxaabada laga soo bilaabo kama zuulin inay u deliishanayaan caamku markii nahyiga uu ku jiro fardi walba, kamaa fii naxwi qowlihi tacaala: walaa taqtulu annafsa alatii xarama allahu, ha dilinina nafsadii Allah xurmada uu yeelay oo in la dilo xaaraanta uu ka dhigay. Marka nafsad walba majmuucul anfus ha dilinina maahane, nafsad walba gooni ahaanteeda ha dilinina weeyaan. Oo qofkii hal iyo laba dila maalan wuxuu dhihi lahaa aniga wixii naf ahaa oo dhan ma aanan dilin, saas bay noqon lahayd, saxna ma ah. Walaa kulliya, marka kullun ma aha, kulli wixii oo dhan ma aha in la doonayo. Walaa kulliyan, macnaha uu tusinayo lafdiga caamkaahi kulliyun ma aha, ay maxkuuman fiihi, mid dhexdiisa la xukminayo, cala almaahiyati, xaqiiqada asalkaa la xukminayo, min xaysu hiya, dhinaca iyadu jiritaankeedu uu yahay laga xukminayo ma aha, ay min gayri nadarin, iyadoo aan la fiirinayn, ila alafraadi, afraaddaba iyadoo aan la fiirinayn asal ahaan sida jiritaankeedu uu yahay in loo xukminayo ma aha. Naxwu alrajulu khayrun min almar'a, tusaale ahaan in la yidhaah ninku waa ka khayr badan yahay haweenta. Marka waa asal ahaan iyadoo afraadda aan la fiirinayn, laakiin afraadda marka la fiiriyo dumar rag ka khayr badan baa jira. Wa kathiiran maa yafdulu bacdu afraadiha, waxaa badan haweenta afraad ka midihi, dumarka afraad ka midihi inay ka fadli bataan bacda afraadihi, rajulka afraaddiisii qaar ka mida. Wadaalika arrinkaasi wuxuu ku imaanayaa madluulkii caamku kulliyun inuusan ahayn, lianna annadara fi alcaami ila alafraadi, maxaa yeele caamka gudihiisa waxaa la fiirinaya afraadda, laa ila alqadri almushtaraki baynaha, qadarka u dhaxeeya eh xaqiiqada asalka ah la fiirin maayo. Marka kullunna ma aha, kulliyunna ma aha. Fanxasara madluuluhu fi lkulliyati, madluulkiisu marka wuxuu ku koobmay alkuliya oo lagugu fasiray fardi walba in la xukmiyo in la doonayo, maxkuumun fiihi calaa kulli fardin mutaabaqatan. Wa dilaalatuhu ay ilcaami, dilaalada lafdiga caamkaahi, tusinta lafdiga caamkaahi calaa asli lmacnaa, macnaha asalkiisii uu tusiyo, min alwaaxidi ee mid ah, fi lmufradi, isimka mufradka gudihiisa, walithnayn iyo labo filmuhanaa, isimkii muhanaha ahaa, wa halaathati iyo saddex filjamci, isimkii jamac ahaa, qadciyatun, tusintaasi mid qadci ah weeyaan itifaaqan, liannahu laa yuxtamalu, lama qaadan karo, ama laa yaxtamilu, isagu ma qaadan karo, khuruujahu, aslulmacnaa bixidiisa, bitakhsiis inuu ku baxo suurtagal maaha. Macnaa lafdiga caamka hadduu mufrad yahay hal fardi inuu tusiyo waa qadci, oo hal fardi waa intii ugu yarada uu tusin lahaa. Haddii lafdiga caamkahay muhanna uu yahay, laba inuu tusiyo waa inta ugu yar. Haddii jamac uu yahay, saddex inuu tusiyo waa inta ugu yar. Intaa marka tusinta uu tusinaya waa yaqiin, mid la hubo weeyaan, oo takhsiis ma geli karo intaa. Wa dilaalatuhu, tusinta uu tusinayo, calaa maa zaada calaa daalika, intaa wixii ka siyaadana, danniyatun, waa mid danniga loo nisbaynayo oo qadci ma aha. Wakadaalika sidaasoo kale waxaa ah dilaalatuhu, lafdiga caamka ee tusinta uu tusinayo, calaa kulli fardin, fardi walba uu tusinayo, bikhusuusihi, khaas ahaantiisa uu tusinayo, danniyatun weeyaan fil asaxi, lixtimaalihi, qaadashada uu qaadanayo, adtakhsiisa, takhsiis buu qaadan karaa, uu ixtimaali karaa. Wain lam yadhar mukhasisun, hadda mid khasisa yuusanba soo bixine, likahrati takhsiisi fi lcumuumaati, maxaa yeele cumuumiyada takhsiiska ayaa ku badan.
Lafdigan caamka marka in fardi walba hal fardi inuu tusiyo, haddii mufrad uu ahaa ama muhana hadduu ahaa laba uu tusiyo, ama jamac hadduu ahaa saddex inuu tusiyo, waa qadci. Laakiin mufrad markuu ah maala halka fardi uu tusinaya, ma Zayd baa mase waa Cali mase waa Muxamed, mid ka mida kuwa in lagu xambaaro iyadu waxay noqonaysaa dhanniya. Dalaalatuhu calaa kulli fardin dhanniyatun weeyaan. Hal fardi wixii ka badan inay soo galaanna waa dhanniyun kaa mufradka ah, maxaa yeele takhsiis ayaa soo geli kara, dhannigu saas buu ku imaanaya oo kan maahane kuwa kale ayaa loola jeedaa in la yidhaahdo ayaa suurtagala. Fain qaama daliilun cala intifaa'i takhsiisi, haddii daliil loo helo takhsiiskii meesha inuu ka baxay, kalcaqli waa daliilkii caqliga oo kale, fii naxwi wallaahu bikulli shayin caliim, isagu tusinaya takhsiis inuusan ku jirin, qowlka Allah uu yidhi wallaahu bikulli shayin caliimun, Allah shay walba mid og weeyaan. Shay walba, bikulli shay cumuum weeyaan, wax laga soo reebayana ma laha. Fa dilaalatuhu qadciyatun itifaaqan, markaa dilaalada lafdiga caamka afraadi oo dhan uu tusinayaa mid yaqiin ah ayay noqonaysaa. Wa cumuumu alashkhaasi, ashkhaasta caam noqoshadeedii, lafdigaani ashkhaastii ama afraaddii inuu tusiyo caam uu ku noqdo, yastalzimu waxay keensanaysaa cumuuma alaxwaali waalasminati waalamkinati cala almukhtaar. Afraaddii xaaladaha ay leeyihiin iyo waqtiyada ay joogaan iyo amaakinta ay joogaan cumuumkeeda ayuu laasimsanaya, uu keensanaya, liannahu laa ghinaa lilashkhaasi canhaa, maxaa yeele ashkhaastii ayaan ka maarmi karin. Xaalad unbaa shakhsi walba uu leeyahay, zaman buuna joogaa, makaan buuna joogaa, saddexda kama maarmi karaan. Tusaale ahaan, fa qowluhu tacaala faqtulu lmushrikiina. Faqtulu lmushrikiina Allah markuu yidhi, almushrikiina waa lafdi caam ah oo waa jamac la macrifeeyey oo alla ay gashay sida noo imaan doonta. Waxaa marka macnuhu uu noqonaya ay kulla mushrikin, mushrik walba dila, wa maxkuumun fiihi calaa kulli fardin weeyaan, fardi walba ayaa xukunku uu ku dhacaya. Kulla mushrikin cumuumu lashkhaas wey kaasi, mushrik walba, gaal walba ha la dilo, calaa ayi xaalin kaana, xaalad walba uu ku sugnaado, cumuumul axwaalkii wey. Fii ayi zamaanin, waqti walba uu joogo, cumuumu lasmina. Wa makaanin kaana, fii ayi zamaanin wa makaanin kaana, zamaan iyo makaan walba uu ku sugnaado, cumuumul amkinana wuu ku jiraa. Wa khusa minhu waxaa laga soo reebay albacdu, qaar ka mid ah ayaa mushrigaa laga soo reebay, ka dhimiyi, gaalkii dhimiga ah oo kale iyo kii mucaahadka ah oo kale iyo takhsiis baa markaa gelayo, waa laga soo reebaya, laakiin cumuumka asal ahaan way ku wada jiraan. Masalatun fii siyaqi alcumuum, waa masale ku saabsan cumuumku siiqooyinka uu leeyahay. Alalfaadu addaalatu cala alcumuumi kahiiratun, alfaadda cumuumka tusisaahi way badanta. Wa minhaa waxaa ka mid a kullun baa ka mid a, wa hiya aqwa siyaqi, siiqooyinka tan ugu xoogga badan weeyaan. Wa taqadamat kullun, way soo hormartay, fii mabxathi alxuruuf ayay ku soo hormartay, halkaas baa lagu faahfaahiyo waxay tusinayso iyo haddii la idaafeeyo waxay faa'iideynayso. Wa mithluhaa, iyada waxaa la mida jamiicun ayaa la mida. Wamaa tasarafa minhaa, iyo wixii ka gadgadoomee jamiicuntaa ka soo baxaya, ka ajmaca wa jamcaa'a wa ajmaciina, kulligood cumuum bay faa'iideynayaan. Waaladii wallatii baa ka mid ah alfaadda cumuumka faa'iidaysa, naxwu akrim aladii ya'tiika, waxaad sharaftaa midka kuu imaanaya, wallatii ta'tiika, iyo midda kuu imaanaysa, ay kulla aatin wa aatiyatin laka, nin walba iyo haween walba kuu imaanaya ikraami. Wa ayun wamaa, labadaas baa ka mid alfaaddii cumuumka faa'iidaynaysay. Alshardiyataani walistifhaamiyataani waalmawsuulataani, saddexdaa qayboodba iyagoo ah oo mid walba ayun shardi ay faa'iideynayso ama istifhaam ama mawsuulo ay tahay, maana sidaasoo kale. Wataqadamataa, labaduna way soo hormareen, thama halkaas oo mabxathulxuruuf ah ayay noogu soo hormareen. Wa udliqataa, waa la idlaaqay matniga gudihiisa. Wa ayun wamaa ayaa lagu yidhiyo, alshardiyataani walistifhaamiyataani waalmawsuulataani, saddexdaas inay yihiin laguguma caddayn matniga.
Lilcilmi, ogaashan la ogyahay, biintifaa'i alcumuumi fii gayri daalika, saddexdaa wixii aan ahayn cumuumku inuu ka reebtoomayo oo cumuum aanay faa'iidaynayn. Ka ayin alwaaqicati sifatan linakiratin aw xaalan, ayuntii dhici jirtay nakira inay sifo u noqoto ama xaal inay noqoto, taas iyadu cumuum ma faa'iidaynayso, waa la fahmaya. Wamaa alwaaqicati nakiratan mawsuufatan aw tacajubiyatan, maadii u dhacaysa nakiro la sifeeyo ama tacajub in loo nisbeeyo ay faa'iidayso, iyaduna cumuum inaysan faa'iidaynin waa la og yahay. Wamataa ayaa ka mid ah alfaadda cumuumka faa'iidaynaysa, lizamaani almubhami, iyadoo u sugan waqtigii la qariyey, waqti xadidan aan ahayn, istifhaamiyatan aw shardiyatan, ama iyadoo istifhaam loo nisbeeyo faa'iidaynaysa ama shardi. Naxwu mataa tajii'unii, goorma ayaad ii imaanaysaa, yacni waqtigee, waqtiyadii oo dhan baa marka soo geli kara, su-aashu ay ku dhacaysaa. Mataa ji'tanii akramtuka, markaad ii timaado, goortaad ii timaado waan ku sharfaya, shardiyadii weeyaan. Wa ayna waxayhuma ayaa ka mida lilmakaani, makaankii iyagoo u sugan, shardiyatayni xaalay yihiin laba shardiga loo nisbaynayo. Naxwu ayna aw xayhumaa kunta aatika, aynamaa kunta aatika ama xayhumaa kunta aatika, meel walbo aad ahaato waan ku imaanaya. Wa tasiidu ayna bilistifhaami, ayna waxay dheeri la noqotaa istifhaam inay u sugnaanayso iyadoo makaankii tusinaysa, cumuumna ka faa'iidaynaysa xagga makaanka. Naxwu ayna kunta, xaggee baad ahayd, yacni makaankee, jamiicu lamkin ayay su-aashu ku dhacaysa. Wa naxwuhaa, iyo intaas wixii la mida ayaa cumuumkii tusinaya. Mima yadullu cala alcumuumi luqatan, ee ka mid a alfaadii cumuumka tusinaysa luqa ahaan, ka jamiicin oo kale. Walaa yudaafu ila ilaa macrifa, jamiicun looma idaafeeyo macrifo waxaan ahayn, jamiicu nnaasi ama jamiicukum weeyaan, laakiin nakiro loo idaafayn maayo. Waka jamci aladii wallati, alladii jamaca macna ahaan jamac u noqonaya alladiina iyo allatii jamceeda allaa'i ama allaatii oo kale. Wa kaman oo kale alistifhaamiyati washardiyati walmawsuula wataqadamad, wayna soo hormartayo mabxathulxuruf baan ku soo marnay. Wa amaa cadamu cumuumihaa, man cumuumkeedii weytadiisa, wa cumuumi ayin almawsuulati, iyo ayintii mawsuuladeed cumuumkeeda in la waayo, fii naxwi marartu biman aw biayuhum qaama. Tusaalahaas marartu biman qaama marka la yidhaahdo ama marartu biayuhum qaama marka la yidhahdo, cumuum ma inaysan faa'iideyn, faliqiyaami qariinati alkhusuusi, qariinadii khusuuska tusinaysa oo hal qof inuu ka hadlaya ah oo meeshaa la helay darteed ayay ku timid. Ee asal ahaan man oo mawsuulo ah iyo ayun oo mawsuulo ah labaduba waxay faa'iideeyaan cumuum ayay faa'iideeyaan. Wastushkila, waxaa la ishkaalay oo ishkaal la geliyey cumuumu man wa maa, man iyo maa inay cumuum faa'iideeyaan ayaa ishkaal uu ku yimid. Biqowli lfuqahaa'i, fuqahada qowlkooda ayaa lagu istishkaalay, ay yidhaahdeen low qaala, qofku hadduu yidhaahdo man dakhala daarii falahu dirhamu, qofka gurigayga gala hal dirham buu leeyahay. Fa dakhalaha, ee qofku uu galo maratan bacda ukhraa, mar mar ka dambaysa, yacni dhowr jeer hadduu galo, laa yatakararu listixqaaq, mudashadii uu mudan lahaa dirhamka ma soo laablaabanayso, hal mar oo keliya ayay ku rumoobaysaa. Wa ujiiba, waxaa lagu jawaabay bianna alcumuuma fi lashkhaasi, cumuumka ku sugnaada ashkhaastu, bianna alcumuuma fi lashkhaasi, cumuumku ashkhaasta ayuu ku sugan yahay, laa fi lafcaali, afcaasha kuma sugna. Oo geliddu afcaashii weeyaan, iyadoo hadday soo laablaabatay cumuumku kuma sugna, laakiin ashkhaasta ayuu ku sugan yahayo qof walba oo gala gurigii dirham buu leeyahay, qof walba oo gala. Marka cumuumku afcaasha u laaban maayo, ilaa an taqtadiya siiqatu takraara, ilaa siiqadu ku celcelin inay keensanayso maana, naxwu kullamaa oo kale. Kullamaa dakhala daarii falahu dirhamun hadduu dhihi lahaa, afcaashii mar walba oo uu la yimaado ficilka xukunkii wuu heli lahaa, oo mar walba uu galo dirhamkii uu qaadan lahaa. Ilaa an taqtadiya siiqatu takraara naxwu kullamaa, aw yuxkama bihi, ama in loo xukmiyo takraarka qiyaasan, qiyaas ahaan.
Likowni shardi cilatan, shardigii oo cillo ah darteed, xukunka cillo u ah. Naxwu man camila saalixan, qofka camal suuban sameeya, falinafsihi, nafsadiisa ayuu u sameeyey. Mar walboo camal saalixa uu sameeyo waa sidaasoo ajar buu ku helayaa, sababtoo ah ajarka cillada keenaysaaba waxay tahay camalku inuu saalix yahay ama camal saalixa in la sameeyo. Fa in qulta, haddii aad tidhaahdo, falima takarara aljazaa'u, haddaba maxaa gudniinka ama furashadii iyo fidyadu ay u soo laablaabatay, cala almuxrimi, qofkii muxrimka ay ugu soo laablaabatay, biqatlihi, inuu dilo, saydan, ugaar, bacda qatlihi aakhara, mid kale markuu dilay kadib, maca anna siiqata, iyadoo siiqadu ay tahay man fii qowlihi tacaala, iyadoo ku sugan Allah qowlkiisa uu yidhi, waman qatalahu minkum mutacamidan, al aayata. Qofka muxrimka ah marka uu sayd dilo waxaa laga rabaa jazaau sayd, ugaarkaas uu dilay wuxuu uu ku gudi lahaa oo fidyo iyo kafaaro inuu la yimaada. Man ayaana hadda siiqada ku jirtoo la isticmaalay. Haddii mar uu dilo ugaar waxaa laga rabaa fidyo, sidoo kale mar labaad hadduu dilo fidye ayaa laga rabaa. Tacadudkaas marka maxaa loo xukmiyey iyadoo alcumuum fi lafcaal man aysan faa'iideynin? Jawaabtu waxay tahay, qulnaa, waxaan nidhi, litacadudi almaxalli, maxalkii oo badan dartii, maxalka ficilkaas uu ku dhacayo oo kala duwan, bikhilaafihi fii mithaalina, mithaalkeennan wuu ka duwan yaho. Man dakhala daari, daartu hal mid weeyaan, waa hal mid oo ficilkii geliddah uu ku soo laablaabtay. Laakiin ninkan ugaar buu dilay, isla ugaarkii mar kale ma uusan diline, mid kale ayuu dilay. Tacadudulmaxalli ayaa jira. Xataa low qaala, hadduu dhihi lahaa, man dakhala daarii falahu dirhamun walahu ciddatu duurun, dhowr guryoodna uu leeyahay, dhowr guri hadduu leeyahay, istaxaqa, qofkii wuu mudanayaa dirhamka, kulamaa dakhala daaran, istaxaqa wuxuu mudanayaa kulamaa dakhala daaran lahu, mar walbuu daar qofkaasi uu leeyahay uu galo dirhaman buu mudanaya, liikhtilaafi almaxalli, maxalkii oo kala duwan darteed. Marka waman qatalahuda xukunkeedu wuxuu u soo laablaabtay maxalka qatligu uu ku tacalluqayo ayaa kala duwan. Walihaada, sidaan daraaddeed, low qaala, qofku hadduu yidhaha, talliq min nisaa'i man shi'ta, nin buu u wakiilanayaa dumarkii uu qabay inuu furo. Marka wuxuu ku yidhi, talliq, dalaaq, min nisaa'i, dumarkayga waxaad ka dalaaqdaa, man shi'ta, midda aad doonto, hadduu yidhaahdo, laa yutalliqu, ma furayo ninka wakiilka, ilaa waaxidatan, hal mida maahan. Oo hal mida markuu furo xukunkii waa la helay, mid kale marka uu furo mid loo dirsada ma aha. Walow qaala, hadduu yidhaahdo, man shaa'at, middii iyadu doonta, tallaqa, wuu furayaa, kulla man shaa'at, mid walba oo doonta. Oo man shi'ta hal mid weeyaan, laakiin man shaa'at, mid walba oo doonta, tacadud baa ku jira. Wa kullu min almadkuuraati, mid walba oo ka mida siiqooyinkaa la sheegay, lilcumuumi, cumuumkii buu u sugnaanayaa, xaqiiqatan, xaqiiqa ahaan, fil asaxi, litabaadurihi ila dihni. Marka xaqiiqo ayuu cumuumkii ku yaha weyaan ee majaazkuma ah. Litabaadurihi ila dihni, u soo degdegidda uu maskaxda iyo fahamka u soo degdegay darteed. Waalaslu fi listicmaali alxaqiiqatu, isticmaalkana asal waxaa u ah xaqiiqa inuu yahay. Kaljamci almucarafi billaami, weli siiqooyinkii baan ku jirnaa, ma dhammaane. Kaljamci almucarafi billaami, kuwaa lasoo sheegay waxay la mid yihiin oo sidaasoo kale cumuum faa'iideynaya jamaca macrifo looga dhigay laam, naxwu qad aflaxa almu'minuuna, mu'miniintii way liibaaneen oo kale. Almu'minuuna waa jamac al lagu tacriifiyey, laam lagu tacriifiyey, marka cumuum buu faa'iideynaya, kullu mu'minin baa soo gelaya. Aw alidaafati, ama idaafada lagu tacriifiyey, naxwu yuusiikum allaahu fii awlaadikum. Fii awlaadikum, awlaad waa jamac waana la idaafiyey. Fa innahu lilcumuumi buu u sugnaanaya xaqiiqatan fi lasax, maa lam yutaxaqaq cahdun, haddii cahdi aan la xaqiiqsan oo aan la hubsan, ama maa lam yataxaqaq cahdun, haddii cahdi uusan xaqiiqoobin, yacni mid hore oo laga hadlay inuu jiro, litabaaduri alcumuumi minhu ila adihni, cumuumkii oo maskaxda u soo degdegaya darteed ayuu xaqiiqo ku noqonaya jamaca. Laakiin markaa al ay la socoto laamtaasi cahdiye inay noqoto baa dhici karta, waa suurtagal. Laakiin mar haddii aan la hubin cahdi inuu jiro, cumuum baa lagu xambaaraya. Wa calaa cumuumi aljamci Jamacu inuu caam noqonayo haddii lagu socdana, fa afraaduhu, afraadda soo gelaysaahi, aaxaadun, mid mid weeyaan, fil ihbaati wagayrihi, ihbaatka gudihiisa iyo kayrkiisba. Afraadda soo gelaysa afraaddiisu waa waaxid waaxid ee jamac jamac maaha. Wa calayhi a'immatu tafsiiri fi isticmaali alqur'aan, culammada tafsiirka ayaana ku socda sidaa marka qur'aanka isticmaalkiisa ay ka hadlayaan. Naxwu qowlihi tacaala: wallaahu yuxibu almuxsiniin, ay kulla minhum, kulla muxsinin buu Allah jecel yahay, saas bay ku fasirayaan. Marka afraaddii waxay ka dhigeen aaxaad ee ma aha jamac muxsiniina iyo jamac muxsiniina iyo jamac muxsiniina, sidaas laga hadli maayo. Saddex saddex inay isula socdaan maaha ee waaxid waaxid weeyaan. Wa qowlihi ina Allaha laa yuxibu alkaafiriin, ay kulla minhum, mid walboo ka mida wey ee jamac walboo ka mida maaha. Wa uyida daalika, kaas waxaa lagu ayiday, lagu xoojiyey, bisixati istinaa'i alwaaxidi minhu, hal mid in laga soo istinoodo ayaa ansaxaysa. Naxwu jaa'a alrijaalu ilaa zaydan, raggii baa yimid ilaa zaydan. Walow kaana macnaahu, hadalka macnihiisu hadduu noqon lahaa jaa'a kullu jamcin min alrijaali, jamac walboo raggii ka mida ayaa yimid, haddii macnuhu sida ahaan lahaa, lam yasixa, istinaagu ma ansixi lahayn, ilaa an yakuuna munqatican, istinaa munqatica inuu noqdo maahani oo aan ku jinsi ahayn wixii ka horreeyey. Nacam, qad taquumu qariinatun calaa iraadati almajmuuc, waxaa dhici karta qariino in loo helo isugeynta iyo majmuuca in la doonayo. Naxwu rijaalu lbaladi yaxmiluuna sakhrata alcadiima, ragga magaaladu dhagaxa weyn way qaadi karaan, ay majmuucuhum baa laga wadaahe, kullu waaxidin minhum lagama wadaado. Wakalmufradi, mufradkii oo kale weeyaan, kadaalika sidaasoo kale xaal uu yahay, ay almucarafi billaami aw alidaafati, mufradkii laam lagu tacriifiyey, lagu macrifeeyey ama idaafadii lagu tacriifiyey. Maa lam yutaxaqaq cahdun, haddii cahdi aan la hubsan iyadana, fa innahu lilcumuumi, cumuum buu u sugnaanaya, xaqiiqatan, xaqiiqa ahaan, fil asaxi litabaadurihi ila dihni. Naxwu wa axalla allaahu albayca, ay kulla baycin, Allah beeca waa xalaalaya, beec walba. Albayca waa mufrad mucaraf bilaam ah, kullu baycin baa soo gelaya. Wa khusa minhu, waxaa laga khaas yeelay alfaasidu, beeca faasidka, ka riba, takhsiis baa markaa galay. Wanaxwu falyaxdar aladiina yukhaalifuuna can amrihi, ha ka digtoonaadeen kuwa khilaafaya amarkiisa, an tusiibahum fitnatun, fitna inay ku dhacdo, ay kulli amrin lilaahi, amar walbo Allah uu leeyahy. Amrihi waa mufradun mucarafun bilidaafa, cumuum buu marka faa'iideynaya, kullu amrin baa soo gelaya, kullu amrin lilaah. Wa yukhaalifuuna can amrihi, damiirkaasi Allah inuu u noqdo waa qowl ku jira tafsiirka aayadda, in nabiga sal allahu calayh wasalam uu u noqdona waa qowl labaad uu ku jira. Wa khusa minhu, waxaa laga soo reebay amru nadbi, amarka sunnada ah oo qofka khilaafaah isaga fitna ku dhici mayso. Fain taxaqaqa cahdun fi ljamci aw ilmufradi surifa ilayhi jasman, haddii cahdi la hubsado jamca iyo mufradka, cahdigaas ayaa loo leexinaya lafdiga. Macnaha mid gooni oo laga hadlay, jamac gooni oo laga hadlay inuu jiro ama mufrad gooni oo laga hadlay inuu jiro, haddii la ogyoo la hubo, kaas baa lagu xambaarayaahe lafdigani cumuum markaa ma faa'iideynayo. Wanakiratu fii siyaaqi nafyi, nakiradu xaalay ku sugan tahay nafyiga tixdiisa iyo hadalkii socodkiisii. Wa fii macnaahu, nafyigana waxaa la mid a annahyu, nahyigii, lilcumuumi bay u sugnaanaysaa wadcan, wadci ahaan, xagga asal ahaan wixii loo dejiyey marka la fiiriyo. Fil asaxi bian tadulla calayhi bilmutaabaqati, nakiradaa siyaaqa nafyiga ama nahyiga ku jirtaa cumuum bay tusinaysaa, mutaabaqa ahaan bay ku tusinaysaa. Kamaa mara, sida soo martay, min ana alxukma fi lcaami calaa kulli fardin mutaabaqatun, xukunka caamka dhexdiisa xaaluu ku sugan yahay fardi walba inuu ku dhacayo mutaabaqa ahaan. Wa cumuumu nakirati yakuunu nasan, nakirada cumuumka ay faa'iidaysaa nas buu noqdaa, mid aan wax kaleba lagu fasiri karin. In buniyat cala alfatxi, waa marka nakirada fatxa lagu bineeyo. Naxwu laa rajula fi ddaari, laa rajula nin ma ahaanin, fi daari wax nin ihi ma aha, wax nin ah guriga dhexdiisa kuma jiraan. Cumuum ayaa nakiradaasi ay tusinaysa oo rajula waa nakiro, laa oo nafiya ayaana ka horraysa, waana mabniyatun cala alfatxi. Hadda cumuumkii ayay nas ku tahay.
Wa daahiran, cumuumkeedu daahir buu noqonayaa, in lam tubna, haddii aan fatxo lagu binayn. Naxwu maa fi daari rajulun, daarta nin kuma jiro. Macnaa hal nin kuma jiro in lagu fasiraa suurtagal, laakiin sida muuqatee daahirka ah, maa fi daari rajulun, guriga wax nin iyo kuma jiro weeyaan. Yacni nimoo dhan baa la nafyinaya. Lixtimaalihi, hadalka qaadashadiisa, nafya alwaaxidi, mid diididiisa, faqad uu keliya uu qaadanayo. Fain ziida fiiha, midaan haddii lagu siyaadiyo min xarafka ah, kaanat nasan aydan, sidoo kale nas bay noqonaysaa. Maa fi daari min rajulin haddii la yidhaha, maa fi daari min rajulin, kamaa mara fi lxuruuf, sida mabxadkii xuruufta aan kusoo marnay. Wanakiratu fii siyaaqi alimtinaani lilcumuum, nakiradu siyaaqa nafyiga waan soo marnay, siyaaqa nahyiga waa sidaasoo kale. Siyaaqu limtinaan markay ku jirto mana sheegasho siyaaqiina cumuum bay faa'iideynaysaa. Naxwu wa anzalnaa min asamaa'i, cirka samada xaggeeda waxaan ka soo dejinnaa maa'an tahuuran, biyo tahuura, ay kulla maa'in tahuuran, biyo walboo tahuura samada xaggeeda laga soo dejiye. Wa fii siyaaqi shardi lilcumuumi, siyaaq shardi markay ku jirtana sidoo kale cumuum bay faa'iideynaysaa. Naxwu wain axadu min almushrikiina, wain istajaaraka axadu min almushrikiin, axad gaalada ka midihi haddii uu magangelyo ku weydiisto, fa ajirhu, magangeli, ay kullu waaxidin minhum, mid walba oo ka mid a. Fii siyaaqi shardi ayaa axaduntan hadda ay ku jirtaho intaani shardiyo weeyaan. Afar meelood baa marka lagu sheegay oo nakiradu marka ay gasho ay cumuum faa'iideynayso: nafyiga iyo nahyiga iyo imtinaanka iyo shardiga. Meelo kalena way jirtaa oo siyaaqu ducaa ayaa ka mid ah. Darsigu halkaa noogu joogo. Allahu aclam, wsala allahu wasalam calaa nabiyina Maxamed wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin.